Loo diray difaaca badda Soomaaliya, guushii Soomaaliya kadib, maxaad ka tirisay?
Waa mahadsan tahay, Yaxyow. Arrintaas waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaali ah munaasabadda iyo qiimaha ay ugu fadhiday ayada ah iyo halganka waa ku wada jirnay inabay gaar u ahayd. Way ka facweyneed qadiyadda. Rag baa markaa waxay ahaayeen gaarhaye sharaftayada si qaasa u ilaalinayo, mas-uulka ahaa. Marka iyagaas yaan siyaabo kala gedisan oola hadlahayo oo la tacaamilahayay. Kadib markii badda xukunkeeda uu dhacay ayaan aad iga weydiisa mar inaan wax ka idhi baan u malaynahayaa. Aan la hadlahayay injineer, Allah u naxariista ee intuu noolaabay ahayd, Maxamed Cumar Saalix. Alifkiiyo abaabulidda gabay, ararta suugaanta, ujeedooyinkaygii markaan kala astaynaya, halkaan ka ambaqaado iyo meeshaan ku intihoonaya, aakhir iyo aweli uma ogoli inaan ilduufaa, arkaaqaadna uma sheega iyo ha isku aadame ee inta ugu adadag baan murtida ka isticmaalaya. Maantana akhbaaraa jiro oo aamusnaan ma lehe, abwaan baana ka sheekoon karo iyo kii aftahame ahee, nin waliba awood uma lehee aan wax ka idhaahdo. Afka raas dameero iyo dadkaa inay ifdhii joogo Soomaalida aboo iyo intii Oromo loo gaaro, dad adkaysi badan baan nahay oon iib la geyn karine. Inkastoon dagaalkii ahliga udubdhaxaad waayey, asal hore halkuu mari jiray yuu faracu aadaaye, asal hore halkuu mari jiro faracu aadaaye. Arki Maxamed Cumar oo mar kale uultimadii joogo oo masooraha dhulka iyo inay ifdhii maagan Oreyliyo Udhingaba midnaba ma ag imaadaan oo nimankaas ugaalida ku nool waa allow sahal. Tuducaas inaan tiriyey baan u malaynhayaa.
Waa tahay, gabay qiimo badan ayuu ahaa. Allah u naxariistee Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo qeyb libax leh ka qaatay soo dhicintii badda Soomaaliya. Madaxdii Soomaaliya xilligaasi joogtayna way ay ka hadleen, gabaygaagana wuu ku jiray. Markii uu geeriyooday, maxay saameyn kugu yeelatay? Maxaase ka tiri?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaxyow, qof kasta oo Soomaali ah ee wadaniyad iyo wax un damiir ah ay jirkiisa ku jirto yay arrintaas taabanaysay. Sidayda oo kale qofka casabo hoose ah oo laga baxay gogoshiisa iyo jifadiisa iyo gobolkiisa iyo deegaankiisa na waxaad moodaa meeshu khabarka dhabta ah ka dhacay culeyskeeda inay sidaas ahayd. Marka intaas baan dadka ay taabatay oo caaciladiisa ninkaas aan ka mid ahaa. Marka beyd naxdin leh dhacdaa waxaad i xasuusay naxdin leh, beyd naxdin leh aanan oga falcelinhayaa oon leeyahay: nin galiil yahay soo qalbiga guuxayaan ahay, anigoo galbeed doonayaan bari u gooshaa, golyin maayo maansadii murtidii geedlabka ahayd oo nin galiil yahay soo qalbiga guuxayaan ahay, anigoo galbeed doonayaan bari u gooshaa. Gurgur ubadka qaaduu ahaa oon raragubyoonayno, gidaar dhaxanta celiyuu ahaa oo loo gabbaa tago, garwadeenka shacabkuu ahaa iyo geeshka qarankiiyo garsoor nabadda jecel buu ahaa oon eex guddoominin. Inkastoon gadaashii la arag wiil asagi gaaro, allaylahee gidaar baa ka dumay maanta reer Gedo. Asagoo geyiga daafacay iyo guushii lagu dhaartay adduunyada markay garatayee gacanta loo taagay, gaaliya islaamkaba markii laga galiilyooday, good iyo abeesiya markuu gaangiska u diiday, gambaleelihii baa ku dhacay geerida u sidaye, godkii lagugu aasiye walaal iilku lagu geeyey, durdur aan go'ayn iyo il aan laga salgaaraynay, Ilaahay intuu kugu gallado lagugu gaaryeel, Ilaahay intuu kugu gallado lagugu gaaryeele. Waxba hadalka yuu ila gudbine, waan gabbinayaaye. Gurboodkiiyo carruurtuu dhalay, ragga gabayga iga qaadayo oo goobta ila joogo, ragga gabayga iga qaadayo goobta ila joogo, kuwa geeshka qarankii xukumo, Soomaalida raggii guud ahaan xukumay.
Hal iga gaarsiiya kuwa geeshka qarankii xukumo, mid iga gaarsiiya ragga gabayga iga qaadayo goobta ila joogo, Soomaalida raggii guud ahaan xukumay mid iga gaarsiiya. Gurboodkii carruurtuu dhaliya gaarida u joogto, garaadiya bilada siiya oo guudka kaga dhooba, asagoo geyiga daafacay iyo guushii lagu dhaartay. Garinley Cawaale ah markuu gadanin taariikhda gaaliya islaamkaba markii gacanta loo tagay ee adduunyada markay garatay ee loogu geli waayey gaduud iyo caddaan iyo madow markii laga galiilyooday, adduunyada markay garatay ee gacanta loo taagay, gambaleelihii baa ku dhacay geerida u sidaye. Gurboodkii carruurtuu dhaliyo gaarida u joogto, garaadiya bilada siiya oo guudka kaga dhooba. Naxdin iyo tiiraanyo iyo arrintaas Yaxyow itaabatay. Beydkiisa casabad baa casabiyad baa itaabanayso oo iyo qof kastoo dux iyo iimaan laho Soomaali ahna aan hubaa inay taabanayso. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto beydkaas dardaaranka ah. Waxaan leeyahay ninkaasi sharaftiisa inaan la hilmaamin oo magaciisa meesha uu astaahilo iyo taaladiisa la dhigo baan beydka ku codsaday. Asagana Ilaahay waxaan uga baryayaa hortana inuu cafiyo, annagana aan gadaasho Ilaahayna fidnaynin.
Marka aad baa umahadsantahay, abwaane. Su-aalaha kale ayaan usii gudageli doonaa, balse in badan oo dhegeystayaasha ka mid ah waxaa laga yaabaa in aysan aqoon taariikhda Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Bal taariikhdiisa oo kooban haddii aan dhegeystayaasha maqashiino. Taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi: 1952-dii ayuu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo. 1958-dii ilaa 1964-tii wuxuu ka baxay dugsiga hoose dhexe ee degmada Luuq, isagoona dugsiga qur-aanka kaga baxay isla degmadaasi. 1965-tii ilaa 1968-dii waxa uu dhammeeyey waxbarashada dugsiga dhexe oo uu ku dhammeeyey degmada Baydhabo ee gobolka Baay. 1969-kii ilaa 1973-dii wuxuu dhammeeyey waxbarashada dugsiga sare oo uu kaga baxay dugsiga sare ee Banaadir ee Muqdisho. Imtixaanaadkii xilligaasi dugsiyada sare ee dalka laga qaaday ardayda, waxa uu ka mid noqday shantii arday ee ugu buundada sarreysay Soomaaliya natiijada imtixaankii la qaaday, taasi oo suurto gelisay in uu helo deeq waxbarasho dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Poland ee bariga Yurub. 1973-dii ilaa 1979-kii waxa uu ka baxay Warsaw Polytechnical ee Poland, isaga oo ka qaatay jaamacaddaasi master degree. 1979-kii oo uu dalka kusoo laabtay ilaa 1983-dii wuxuu fuliyey mashaariic by project ee Baydhabo oo ay maalgelisay sanduuqa kaalmada Maraykanka ee USAID. 1979-kii ilaa 1987-dii sidoo kale waxa uu ka shaqayn jiray hogaanka sahanka iyo maoobka ee wasaaradda gaashaandhigga, isagoona xagga darajada ciidamada dowladdii gacaanka ka gaaray gaashaanla sare. Balse sanadkii 2018-kii ayaa Madaxweyne Farmaajo, Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi, waxa uu u dallacsiiyey darajada sarreeye gaas. Waxa uuna ka qayb galay sameynta mababka dalka oo uu lahaa oo qaarkood ilaa iyo hadda yaalla Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. 1983-dii ilaa 1987-dii wuxuu dhisay mashaariic dhismayaal iyo beero ay ka mid yihiin Madxafka Qaranka, beeraha Wasaaradda Gaashaandhigga iyo sameynta kanaalo ballaaran oo si casri ah uu u sameeyey. 1987-dii ilaa 1990-kii dowladdii kacaanka ayaa u magacowday agaasinka waraabka ee mashruucii beeraha ee Farxaane ee gobolka Shabeellada Hoose. 1988-dii wuxuu qoray buug ku saabsan halganka taariikhda Geeska Afrika. 1988-dii ilaa 1990-kii waxa uu ka mid ahaa guddigii dowladdii Soomaaliya iyo Itoobiya ay u xil saareen Kala qaadista ciidamada Soomaaliya iyo Itoobiya ee xadbeenaadka labada dal. Disembar 1992-dii ilaa 1994-tii waxa uu la soo shaqeeyey xafiiska UNSOM, qaybta bini'aadanimada ee gobolka Gedo, Baardheere. 1994-tii ilaa 1998-dii waxa uu la soo shaqeeyey hay-adda Care International iyo UNOPS ee gobolka Gedo. 1998-dii ilaa 2000 wuxuu waxbarasho u aaday dalka Tanzaniya, gaar ahaan Dar es Salaam, halkaasi oo uu ku bartay sida xogta looga soo saaro sawirada dayax-gacmeedka uu qaado iyo lafaguridda xogta. 2000 ilaa 2002-dii wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowladdii ku-meel gaarka ee Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ka ahaa. 2002-dii ilaa 2012-kii waxa uu la soo shaqeeyey shirkadda Ingiriis ah ee Dan International oo uu ka haystay muddo 10 sano kontaracti ah, taasi oo ah maaraynta xeebaha Dubay, oo ah daraasaad xagga isbeddelka bey'ada badda ku xeeran xeebaha iyo lafaguridda. 2013-kii ilaa 2021-kii wuxuu waxqabadkiisa shaqo iyo awooddiisa uu iskugu geeyey sidii uu usoo dhicin lahaa qayb ka mid ah biyaha badda Soomaaliya oo ay sheegatay dowladda Kenya, isagoona isku dubariday dhammaan wixii macluumaad ah ee la xiriira xaqa ay Soomaaliya u leedahay badda ay sheeganayso Kenya. Howshaasi oo ugu dambeyn maxkamadda adduunka ay u xukuntay dalka Soomaaliya. 2014-kii ilaa 2017-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka badahaas ee Soomaaliya. 2017-kii ilaa 2021-kii waxaa mar kale uu la taliyay dhanka badda u noqday Madaxweyne Farmaajo. Injineer Maxamed Cumar Saalixi ayaa ku hadli jiray luuqadaha Soomaaliga, Ingiriiska, Talyaaniga, Boolashka iyo Carabiga. Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi ayaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday 2-dii bishii sagaalaad 2021. Waxa uuna ifka kaga tegay hal xaas iyo sagaal caruur ah. Taariikhdan waxaa diyaariyey Axmed Cumar Saalixi, anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofana waan idiin aqrinayay. Sidaa iyo ammaane Allah.
Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ahaa qofkii hayay kaydka macluumaadka badda Soomaaliya, kana mid ahaa guddigii dacwadda badda ku soo jiray muddada sannadaha ah, ayaa geeridiisu ay timid wax yar uun kadib markii dib loogu soo celiyey waddanka isaga oo laga keenay dalkaasi Turkiga. Madaxdii hore ee Soomaaliya iyo kuwa waqtigan oo ay ku jiraan, ama waan idhaahdee madaxda wakhtigan iyo weliba madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida injineerka, waxaana warbixintan nooga diyaarisay wariyaheenna Zahre Cabdi Axmed.
Allaha u naxariista Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo wakhti ku siman 50 sano lasoo shaqeeyey dowladihii iyo hay-adihii samafalka ee dalka kasoo shaqeynaya ayaa waxa uu haatan ahaa mid ka mida guddiga ugu firfircoon arrinta muranka badda Soomaaliya oo uu kusoo jiray taas xataa tan iyo markii dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ay u magacowday. Walaalkiis weriye Axmed Cumar Saalixi ayaa iiga waramay marxuumka, aqoontiisa iyo bilowga noloshiisa.
1979-kii, xilligaas oo uu dhameeyey jaamacad ku taala dalka Poland oo uu ka qaatay shahaadada mastereedka, ilaa hadda oo lagu jiro 2021-ga oo Ilaahay uu oofsaday. Intaasi wuxuu ahaa nin qarankiisa u shaqaynayey. Maxamed Cumar Saalixi sanadkii 1952-dii wuxuu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Injineer Saalixi oo bartay cilmiga cabirka badaha ayaa waxa uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ka jeediyey maxkamadda cadaaladda ee ICJ ee Heeg ku taala dooda dhinaca Soomaaliya, maadaama uu hayay galdacwadeedka Soomaaliya sanadkii hore. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa ku tilmaamay inuu ahaa Injineer Maxamed Cumar Saalixi aqoon-yahan howlkar ahaa, dalkiisana jeclaa oo wadani lagu tilmaamay.
Wadani dal jecel, karti badan, xirfad yaqaana, xilkas ah, garasho badan, daacad ah, af iyo adinba ummaddu ka nabad gashay. Jeneral Maxamed Cumar Saalixi aniga intii aan xilka hayay 4 sano iyo dheeraad hadda Oo aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ayaanu isnaqaanay. Waxaanuna aad xidhiidh dhow usii yeelanay intii shaqada dacwadda badda aan anigu qeyb ahaan inaan hogaamiyo kusoo biiray dhammaanteed. Maxamed Cumar Saalixi wuxuu ahaa raggii bilaabay ee qaabilsanaa gudbinta dacwadda, khibradda iyo aqoontana u lahaa arrimaha badda iyo xuduudaha. Nin dadaal badan oo karti badan ayuu ahaa. Ugu yaraan laba goor ayaanu wada tagnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo tii ugu dambeysay aanu ka wada qayb qaadano, labadeeduba aanu soo jeedano ku lahayn. Intii u dhexaysay oo muddo 2 sannadood iyo dheeraad, ku dhawaad 3 sannadood ahna, waxaanu si joogta ah uga shaqayn jirnay gudbinta qoraalada iyo dacwadaha iyo ka jawaabidda wixii hadba nala soo gudboonaada ee dhinaca kale ee Kenya ka yimaada oo maxkamaddu aynu soo weydiisay. Nin dal jecel buu ahaa, aqoontiisa iyo kartidiisana si hagar la-aan ah uga faa'iideeyey dalkiisa.
Ka sokow inuu ahaa injineerka xubin firfircoon kana dhex muuqday guddiga Soomaaliya ee u xil saartay arrimaha badda Soomaaliya, maadaama uu cilmi u lahaa, waxa uu ahaa dhinaca kaleeto nin ku soo qaatay howlihii uu u hayay qaranka sannadihii ugu badnaa ee noloshiisa. Waxaana si kooban mar kale iiga warramay howlihiisa shaqo ee dowladihii kala gedisnaa iyo hay-adihii samafalka uu soo qabtay walaalkiis Axmed Cumar Saalixi.
1988-dii ilaa 89-kii wuxuu ahaa ninkii ciidamada Soomaaliya iyo Etoobiya kala qaaday, oo xilligaas Doctor Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa wuxuu u ahaa la taliyaha dhinaca dhulka iyo xuduudaha ayuu ugu magacawnaa. Dowladdii Cabdiqaasimna wuxuu ka noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha. Dowladda hadda Xasan Sheekh uu maamulayay 2014-kii wuxuu noqday, xilligaas waxaa loo qaatay markii muranka xuduudaha badda Soomaaliya iyo Kenya ay bilaabatay, la taliyaha madaxweynaha ayuu noqday. Baddana run ahaantii ninka maababka badda isku soo dubriday iyo kiisaskeeda iyo wixii dhan xogta dhan haya ayuu ahaa. Taasi waxay keentay in dowladda Soomaaliya marka labaad ee Farmaajo madaxweynaha uu noqdayna isna la taliya uu ka dhigo. 1993-dii ilaa 94-tii ilaa 95-tii wuxuu ahaa xafiiska bini'aadinimada UNOSOM ninka gobolka Gedo u qaabilsanaa ayuu ahaa.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka hadlay waxqabadkiisa iyo qof ahaan qofka uu ahaa Injineer Maxamed Cumar Saalixi.
Wuxuu ahaay injineerka nin aad iyo aad muhiim u ah, Soomaalinimadiisuna ay aad iyo aad u sarreyso, dalkan iyo dadkiisa aad u jecel u ahaa, khataro badanna u bareeray in uu dalkan danihiisa iyo dadkan sharaftooda iyo karaamadooda iyo waxa ay leeyihiin uu ilaaliyo. Wuxuu ahaa injineerka guud ee arrinta badda. Aqoonta uu Injineer Saalixi lahaay dadka Soomaalidoole aad ayay u yar yihiin, fara ku tiris waaye. Asiguna ahay ninkii usoo istaagay marmarka qaarkood meelo laga cabsado iyo wax laga cabsadona ugu bareeray in uu difaaco badda Soomaaliya. Aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo khibradiisa ku difaacay. Nin ra'yigiisa cadcad yahay ayuu ahaa, oo marnaan ogolayn in tanasul laga sameeyo ama compromise laga galo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qadiyadaas badda.
Injineer Saalixi ayaa waxa uu xanuunsanaa wax ka yar bil, waxaana sannadihii ugu dambeeyey uu ahaa bukaan socod, waxaana qoyskiis iyo asagaba ay isla garteen in dalka dib loogu celiyo maadaama xaaladiisa ay adkaatay. Shalay ayaa diyaaradii dalka dib loogu soo celinayay gudaheeda uu ku dhex meeday ka hor inta aysan soo caga dhiganin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho.
Sidoo kaleeto geeridaasi waxaa ka hadlay madax fara badan oo dalka soo xukumay iyo madaxdii xilligaasi joogay. Waxaa ka mid ah Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka oo qayb ka ahaa wafdigii injineerka uu ku wehelinayay difaaca badda. Isna waxa uu yiri sidan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo ahaa khabiir Soomaaliyeed, nin muwaadina, wadani dal jecel, karti badan, xirfad yaqaana, xilkas ah, garasho badan, daacad ah, af iyo adinba ummaddu ka nabad gashay. Injineer Maxamed Cumar Saalixi aniga intii aan xilka hayay 4 sano iyo dheeraad hadda oo aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ayaanu isnaqaanay. Waxaanuna aada xidhiidh dhow usii yeelanay intii shaqada dacwadda badda aan anigu qeyb ahaan inaan hogaamiyo kusoo biiray dhammaanteed. Maxamed Cumar Saalixi wuxuu ahaa raggii bilaabay ee qaabilsanaa gudbinta dacwadda, khibradda iyo aqoontana u lahaa arrimaha badda iyo xuduudaha. Nin dadaal badan oo karti badan ayuu ahaa. Ugu yaraan laba goor ayaanu wada tagnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Oo tii ugu dambeysay aanu ka wada qayb qaadano, labadeeduba aanu soo jeedano ku lahayn. Intii u dhexaysay oo muddo 2 sannadood iyo dheeraad, ku dhowaad 3 sannadood ahna, waxaanu si joogta ah uga shaqayn jirnay gudbinta qoraalada iyo dacwadaha iyo ka jawaabidda wixii hadba nala soo gudboonaada ee dhinaca kale ee Kenya ka yimaada oo maxkamaddu aynu soo weydiiso. Nin dal jecel buu ahaa, aqoontiisa iyo kartidiisana si hagar la-aan ah uga faa'iideeyey dalkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Janatulfirdowsa uu ku abaalmariyo, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka hoydayna sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Allaha u naxariisto walaalkeen, Allaha u naxariisto. Waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu Janatulfirdowsa ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kaleeto Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay geeridiisa.
Ilaahay samri imaan Allah naga siiyo. Injineer Saalixi, Maxamed Saalixi, qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Qofka markuu dhinto camalkiisu la aada aakhiro, uu Ilaahay la hortagaa. Qofka muxuu ka tegey? Maxaa lagu xasuustaa? Ma aha qofka wax lagu xasuusto maal, ma aha qofka wax lagu xasuusto guryo la jeexdo, inta kontraadyo u lahaa. Qofka waxaa lagu xasuustaa wax caam ah oo ummadda ka wada dhexeeya inuu ka shaqeeyey oo ummaddoo dhan ay manafacsato oy ka faa'iido. Marxuumka wuxuu nooga tegey, waxaad maqlayseen muranka badda oo 6 sano soo jiitamayey, wuxuu ahaa hormoodka yuu ahaa. Waxay ahayd wax caamah ummadda Soomaaliyeed kulligood indhaha ku wada hayaan oo quluubtooda mideeyey. Waxa keliya ummadda Soomaaliyeed mideeyey waxay ahayd baddaas. Isaga iyo Avvocato Muna Sharmaan oo iyadana ka timid family waddaniyiina, aabbaheed uu ahaa Jenaraal Sharmaan, Ilaahay caafimaad ha siiye, cimri dheer. Iyadu waxay ahayd avvocato, lawyer bay ahayd. Marxuumka Injineer Saalixina wuxuu ahaa khabiirkii badda, tobografyada yuu ahaa, oo ku takhasusay oo khabiir ku ahaa survey-yada, maababka badaha iyo dhulka. Waxaa weeye 30 sano burburah, wax alla wixii ahaa dukumenti, wixii maabab ahaa, wixii heshiisye ahaa waa naga burbureen, siduu dalka nooga burburay. Meel walbuu adduunka u tegey inuu ka soo aruuriyo wixii laisku haystay. Maxaa yeelay marka maxkamad la tago, maxkamadda adaa iska leh keliya kugu xukumi maysee, waa inaad keento caddaymo, inaad keento caddaymo. Way wanaagsanayd intuu noolaa inaan dadka barno, laakiin Ilaahay baa nafta haya. Waxaan lahayn marka maxkamadda ay soo dhammaato oo go'aankeeda la gaaro, dadkii mudnaa ha lagu sharfo, ha la siiyo abaalmarin, bilad sharaf ha la siiyo. Wixii ugu dambeeyey hadalkiisa laga hayo waxay ahayd: "Ilaahayow, nafta igu sin inta go'aanka baddu ay soo noqonayso." Maxaa yeeley wuxuu geliyey habeen iyo maalin aqoontiisii iyo wakhtigiisii iyo xitaa dhaqaalihiisii ayuu geliyey sidii uu u kaabi lahaa, gacan u siin lahaa looyaradii. Muna Sharmaan gabadheenna iyadu naftigeeda waxaan uga faa'iidaysanay aqoonteeda ee looyarnimo. Waxay noo raadisay looyaradii adduunka ugu fiicnaa oo badaha yaqaanay yay noo raadisay. Markii looyaradii wanaagsanaa iyadu keentay iyo isagii oo khabiir ku ahaa tobografiyada markay is heleen, haddee waxay Kenya gelisay oo muran badda ina dhex yaallay inay afar jeer dib u dhigto, ay wajihi weydo awooddeenii aqoon oo isagu khibraddeeda lahaa iyo awooddeenii sharci yaqaannimo, looyarnimo, oo looyaradii ee gabadhaasi, khayr Allaha siiye, Muna Sharmaan ee keentay waa Wajihi waayeen. Waxay keentay in siyaasad laga dhigo oo annagii nalagu barashargareeyo oo la yidhahda laga soo celiyo, awood dhaqaale, awood siyaasadeed naloo adeegsado, saaxiibbo shisheeye naloo adeegsado oo nala geliyo xaalad aad iyo aad iyo aad u adag. Waa markii ay ogaatay Kenya dacwadaanu inay tahay dacwo waddan burburtay aanan xarayn, inay tahay ay tahay dad isdiyaariyey oo yaqaana shaqada, yaqaana waddaniyiina inay hoggaaminayaan dacwadan. Waxaad lama aqoon, wuu isqarin jiray, wuu is ilaalin jiray, nin xishood badan buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa weeye wuxuu ahaa kabtanka tiimka ayuu ahaa hoggaaminaysa khibradda iyo aqoonta. Gabadhana waxay u ahayd walaashiis ka yar oo kabta isaga. Ilaa shalay gabadh waa ooyeys, haddaan la hadlay saacad ka hor, waa ka samri la'da. Maxaa yeelay waxay og tahay wax kasta in lagu dayey labadooda, sida annaga wax walbana loogu dayey in lagu dayey, laakiin marnaba aysan qaadan ama aqbalin wax ka yar. Baddaas Soomaalaa iska leh, annagaa iska leh, ummadda Soomaaliyeed waa dhaxal reeb, mustaqbalka carruurteenna iska leh, kuwaan awaaha u nahaa iska leh, Soomaalida dhalan doonta 200 sano yaa iska leh, kadib dhalan doonta iska leh. Ilaahay ha u naxariisto. Qofka marka uu nool yahay yaa la ammaanaa oo la sheegaa, laakiin dhaqankeenna wuxuu iska yahay qofka markuu dhinto in la ammaano. Dhowr qof oo horena anugu horaan u sheegay, waana ku dallacsiiyey shaqadii wanaagsan ay ka qabteen dalka burburkiisii, laakiin isaga fursad uma helin inaan ummadda baro, aan u sheego ninkaan adaabta badnaa aanan muuqan inuu ahaa ee astaanta baddaas, inuu ahaa hormoodka, inuu ahaa aqoonteeda uu lahaa, shaqadeeda inteeda badan isaguu lahaa, isaga iyo gabadha Muna Sharmaan. Aan u duceenno, aan u duceenno, Ilaahay aan uga barinno inuu naxariis siiyo, inuu Ilaahay naxariis siiyo, inuu jannadiisii siiyo. Nin Waddani uu ahaa, in lagu daydo yuu mudan yahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Sidoo kaleeto waxaa geeridaasi ka hadlay madaxweynihii xilligan hadda jooga, laakiin xilliga uu dhimanayay madaxweyne ma uusan ahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isna waxa uu yidhi:
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii iyo axabadii uu ka baxay Injineer Saalixi. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wuxuu ahaay injineerka nin aada iyo aada muhiim u ah, Soomaalinimadiisuna ay aada iyo aada u sarreyso, dalkan iyo dadkiisa aada u jecel u ahaa, khataro badanna u bareeray in uu dalkan danihiisa iyo dadkan sharaftooda iyo karaamadooda iyo waxa ay leeyihiin uu ilaaliyo. Wuxuu ahaa injineerka guud ee arinta badda. Aqoonta uu Injineer Saalixi lahaay dadka Soomaalidoole aad ayay u yaryihiin, fara ku tiris waaye. Asiguna ahay ninkii usoo istaagay marmarka qaarkood meelo laga cabsado iyo wax laga cabsadona ugu bareeray in uu difaaco badda Soomaaliya. Aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisa ku difaacay. Nin ra'yigiisa cadcad yahay ayuu ahaa oo marnaan ogolayn in tanasul laga sameeyo ama compromise laga galo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qadiyadaas badda. Marka injineerka saaxiib, oday, aqoon-yahan, wadani caddeeyey wadaniyadiisa iyo mukhlisnimadiisa oo ummadan iyo dalkan iyo dadkan oo mukhlis u yahay u ahaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah ka siiyo, eheladii iyo dadkii iyo qaraabadii uu ka baxayna sidoo kale waa u diraynaa, tacsi ayaan u diraynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asigana Ilaahay qabrigii ha u waasiciyo, dembigiisa Allah dhaafo, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo wanaaggii faraha badnaa ee ummadan iyo dalkan iyo dadkiisa uu soo qabtay. Samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.